Qofkii ugu horreeyey ayaa cudurka koronafirus maanta ugu geeriyooday dalka Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa maanta waxay xaqiijisay qofkii ugu horreeyey oo COVID-19 ugu geeriyooda dalkaasi, sida lagu shaaciyey war qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda caafimaadka dalkaasi. Bayaanka ayaa lagu sheegay in cudurka korona uu saameeyey dad gaaraya 140 qof, islamarkaana ay ka bogsadeen ku dhowaad 28 qof. Wasaaradda caafimaadka Jabuuti ayaa dadweynaha ugu baaqday inay qaataan talooyinka wasaaradda caafimaadka. Dadka ugu badan ee korona uu saameeyey dalka Jabuuti ayaa ka yimid meelo ka baxsan dalkaasi. Qofkana wuxuu noqonayaa qofkii ugu horreeyey ee laga hela cudurka koronafirus gudaha waddanka Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay wadahadallada Soomaaliya, digniinna waxa u diray odayaasha dhaqanka. Ilyaas Cabdi Cali ayaa magaalada Hargeysa ka soo warramay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay diyaar u tahay inay wadahadal la gasho xukuumadda Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay hareer taagnaayeen maanta guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka iyo labada guddoomiye ee golaha guurtida iyo wakiilada Somaliland ayaa sheegay in maalmahan baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta qaybaheeda kala duwan lasoo geliyo warar la xidhiidha in xukuumadda Somaliland ay wadahadal la sameynayso dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay dhexdhexaadinayaan urur goboleedka IGAD. Madaxweyne Muuse ayaa warkaasi waxa uu ku tilmaamay hadal ay cadowga Somaliland soo dhex dhigeen shacabka Somaliland.
Maalmahan innaga waxaad moodaa inaan ugu soo dhex tuuray cid Somaliland cadowga ay soo tuurtay wada hadallo iyo wada hadalaa la gelaya iyo Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaaya iyo seeraa la yeelaya in miidiyaha lagu soo daayay. Horta waxaan idin sheegay, maanta adduunka shir ka socdaa ma jiro, arrin la haleelayaana ma jirto. Kuwa IGAD iyo kuwa jaarka iyo Soomaaliya iyo Somaliland midna ma haleelayo. Maanta waa Allah biyaa binafsi baa la taagan yahay, see nafta loola badbaadaa, see dadka loo badbaadiya. Waxaan doonaya inaan halkan ka caddeeyo oon ummadda Somaliland iyo caalamka u sheego, Somaliland haddaan nahay, in la wada hadlo oo Soomaaliya wada hadalkooda hore u furaa muddana aanu hirgelin, in la wada hadlo oo danta aan isku haysaniyo waxa naga dhexeeya laga wada hadlo, wada hadal lagu dhameeyo. Horena waa u qaadanay, haddana waa aaminsan haddii aan rabano. Waa mabdi'iyan, waa qodobka koowaad. Ma nihin qolo ka baqaysa fagaare, gartayadu waa noo caddahay. Dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa Somaliland markay cid wax la hadlayso ama alliance la gelayso ama wax ku darsanayso, qodobka dastuurka wuxuu leeyahay waa afti dadweyne. Madaxweyne ma goyn karo, golaha guurtu ma goyn karo, golaha baarlamaanku ma goyn karo, saddexdooda isu tagay ma goyn karaan. Waa qodob dastuuriya yaalla, nin dhaafi karaana ma jiro. Madaxweynaha baan jooga anigu ma dhaafi karo, kii iga horreeyey ma dhaafi karo, ka iga dambeeyey ma dhaafi. Marka arrinta Somaliland wax la dhaqaajin karaa ma aha. Ninka intaa siyaasad ka daga kusoo daayay miidiyaha waxbaan wada hadlaynaana isaga u taallaa. Annaga ma jirto dowlad IGADA ama caalami ah ama Soomaaliya oo tiri shir baynu qabsanayna, ma qabsanaa arrintaa, ma gallaa, ma ka wada hadalnaa. Waktigan imika ah shir la qabtay iyo ballan la qaatay iyo cid rasmiya iyo cidna soo xidhito ma jirto. Warkaasi waa war suuq, halkaasaan ku dhaafay. Diyaar mawti inaad Soomaaliya wada hadashaan? Ha fagaaro kasta oo caalami waa tegayna. Weliba waxaan doonaa fagaaro caalami oo caalamka dowladaha waaweyn ururada joogaan in gartayda lagu dhegeystay waxaanu ku doodayno.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu digniin u diray odayaal dhaqameed ka hadlay arrimaha wadahadalka, isagoo odayaashaasi ugu baaqay inay ku koobnaadaan xeerka dhaqanka ee salaadiintu ay ka qabtaan reeraha ay suldaamada u yihiin. Madaxweynaha ayaa sheegay in haddii ay arrintaasi ka gaabsan waayaan salaadiinta iyo boqorada ka hadlay wadahadallada Soomaaliya ay u adkaystaan ciqaabta ay kala soo noqdaan hadallada ay warbaahinta ka sheegayaan. Maalmihii u dambeeyey waxaa deegaanada Somaliland laga hadalhayay in xukuumadda Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay wada hadlayaan, iyadoo wadahadalladaasi ay 2016-kii fashilmeen. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Wakhtiga la aasaya ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Nuur Cadde ayaa lagu dhawaaqay. War ka soo baxay qoyska ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, Allaha u naxariistay, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku geeriyooday magaalada London oo soo gaaray nuqul ka mid ah warbaahinta Kulmiye ayaa lagu ogeysiiyey ummadda Soomaaliyeed in la aasi doono marxuumka maalinta Jimcaha, saacaddu marka ay tahay 2da duhurnimo, wakhtiga Londonna ay tahay 4ta galabnimo. Allaha u naxariistee, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa 1dii Abriil ku geeriyooday magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska kadib maalmo uu la xanuunsanaa caabuqa koronafirus. Rabbi ha u naxariistee, Nuur Cadde ayaa ra'iisul wasaare ahaa intii u dhexaysay 2007 ilaa 2009. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ay u geeriyoodeen caabuqa korona, kuwo badanna ay la xanuunsanayaan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa walaac ka muujiyey sida uu ugu faafayo magaalada Muqdisho cudurka coronavirus. Gudoomiyaha ayaa sheegay in cudurka corona ay ugu ildaran yihiin magaalada Muqdisho dad fara badan. Sidoo kale gudoomiye Cumar Filish ayaa sheegay in cudurka corona ay u dhinteen dad fara badan, kuwo kalena ay hadda la ildaran yihiin, isagoona sheegay in dadka u geeriyooday cudurka corona aysan ka imaan dalka dibaddiisa.
Magaalada Muqdisho waxaa laga yaabaa dadku inayan ka warqabin cudurkaas waa soo gaaray, dad badan ayaa u ildaran, qaarna waa u dhinteen. Anigu aan garanayo aan dibad ka imaan oo dalkooda joogay ayaa ku dhintay, oo qaarna la aasay, qaarna hadda aan weli la aasin. Arrintaas marka waa arrin halis ah, si fududna loo kala qaadi karo. Sidaa darteed tacliimaadka iyo talooyinka laydin siinayo oo dhakhaatiirta iyo meediyuhu uu bixinayo waa in sida uu yahay loo qaato.
Dhinaca kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in weli ay jiraan dad aaminsan in cudurka uusan ka jirin magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay inaysan jirin sabab ay dadkooda been ugu sheegaan. Wuxuuna baaq u diray shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, isagoona kula taliyey inay taxadiraan oo ay guryahooda ku ekaadaan.
Haddii meel walba laydinkaga fududeeyey inaad tidhaahdiin waa been, waxba kama jiraan, taas waxa waay waa niyajab, waa dhab, waa jiraa, ma jiraan wax aan idinkaga sabanayno inaan been idiin sheegno. Laakiin haddii bulshadeenna dhib uu ku yacni la soo gudboonaado oo dhibaatadii ay beensadaan oo halistiina yacni ay ku jirto magaaladii, waa murugo waaye. Inta ayan faraha ka bixin waxaa la rabaa in aan laysu dhowaan, inaan guryaha laga soo bixin inta karaanka ah, in afka la duubto sidaanoo kale, iyo in si joogta gacmaha loo dhuqo. Waxaa la idinka rabaa marka talooyinkaas inaad qaadataan si loo gaaro bulsho caafimaad qabta.
Hadalkan ayuu waxuu ka sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir xilli maanta uu dhagax dhigayay waddada isku xirta isgoosyada Boondheer iyo Sinai.
Aad buu u mahadsan yahay Farxaan Maxamed Xuseen. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa karantiil gelisay inta badan shaqaalaheeda kadib laba kiis oo laga helay shaqaalaha. Cali Cilmisalaad ayaa inoo haya.
Waxaa maanta la xareeyey saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, kuwaas oo muddo 2 toddobaad ah karantiin la geliyey. Saraakiisha maanta la xareeyey ayaa laga baarayaa cudurka coronavirus kadib markii ay macaamileen laba sargaal ee wasaaradda ka shaqaynaysay ee caabuqan laga helay maalinnimadii shalay. Sidoo kale waxaa la baadigoobayaa rag kale oo ay macaamileen labada ruux ee laga helay cudurka coronavirus ee wasaaradda caafimaadka ka shaqaynaysay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Siciid Cabdulaahi oo waraysi siiyey idaacadda Kulmiye ayaa arrintan uga warbixiyey.
Arrimihii aan ka digi jirnay wadanka gudihiisa faafidda cudurka xaqiiqay noqotay oo dhab ah. Sidaad la socotidna, cudurkan intuu wadanka soo galay jiidda koowaad waxaa ugu jiray oo la dagaalamayay, ilaa iyo haddana jiidda hore ugu jiro oo la dagaalamayo, bahda caafimaadka, oo run ahaantii aan ku tilmaami karo inay yihiin dad naftood horayaal ah, aan ku tilmaami karo dad haliyeeye ah. Maantadanna aan run ahaantii dagaalkani ay ka yihiin dadkii, maxaa la dhahayaa, ee naftooda u horaayay. Sidaad la socotid, mar walbo uu arrin noocan oo kale ay dhacdo mise sida procedureka mise tallaabooyinka la qaado ay yihiin, waxaa waajib iyo nagu ah ka wasaarad ahaan amise ka hay'ado ahaan oo dhan in la yiraahdo waxa la yidhaahdo case tracing la sameeyo. Qofka cudurka laga helo, dadka uu la falgalaayay mise la shaqaynayay, dadka familkiisa la nool, intuba waxaan si taxadir ku jira aan u baarnaa heerka uu gaarsiisan yahay dhibaatada. Marka ilaahay maadii maanta waxa weyaan shaybaarkii Muqdishaa shaqaynaya. Marka waxaan run ahaantii mar walbana ku talinaa oo aan raacnaa proceduradii, aan dabagalno si waxa kani aan u yarayno oo aan u xakamayno, Ilahay hadduu yiraahdo, insha Allah.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Siciid Cabdulaahi ayaa sheegay in cudurka COVID-19 ay ku fashilmeen xakameyntiisa dowlado waaweyn ee caalamka ka jira, sidaas darteedna loo baahan yahay in si wadajir ah looga hortago.
Waxa kani waa wax dhab ah, ciyaar ciyaar ma ahan. Waktiga waa lasoo dhaafay, haddeer annagay nagu dhex jirtaa. Marka anugu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha foojignaato, Ilaahay ha la baryo, laakiinse waxa ka weyn waxa weeyaan in aan annaga cudurkan la dagaalano. Wax ka weyn waxa weeyaan waa inaan cudurkani Aan maxaan rahdaa ka hor tagno. Dagaalkiisa waa lagu fashilmaya, runtaan kuu sheegaya, dagaalkiisa adduunka badankiisa wuu ku fashilmayaa, annaguna tabartiisa ma lihin. Waa inaan ka hortaga aan ku dadaalnaa intan fatrada ee dowladdu ay ku talinayso in maxaan rahdaa guryaha la joogo, in guryaha la joogo, isku socodka la yareeyo, salaanta la yareeyo, isu imaatinka la yareeyo, lagana shaqeeyo badqabka ummadda Soomaaliyeed.
Wasaaradda caafimaadka ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in cudurka coronavirus haatan uu bilaabay faafitaanka bulshada dhexdeeda ah, arrintaasna loo baahan yahay in laga hortago. Kiiska cusub ee gudaha Muqdisho laga helay ayaa waxaa walaac xoogan ka muujiyey shacabka Soomaaliyeed, maadaama kiiskii ugu horreeyey laga helay dad dibadda ka yimid, balse haatan uu u soo daadegay gudaha Muqdisho. Waxaana xusad mudan in qofkii ugu horreeyey cudurkan uu u geeriyoodo shalay uu ku dhintay magaalada Muqdisho.
Bakistan ayaa soo riday diyaarad ay leedahay Hindiya. Ciidamada Bakistan ayaa sheegay in diyaarad aan duuliyo lahayn ay leedahay Hindiya ay ku soo rideen Kashmiir, iyadoo ay sii korortay xiisadda ka dhex oogan labada dal ee ka taagan xukuumadda xuduudda dhulka lagu muransan yahay, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay garabka warbaahinta ee ciidamada. Diyaaradda Hindiya oo ahayd mid wax basaasta ayaa 600 oo mitir gudaha u soo gashay xuduudda Kashmiir ee labada dal ee loo yaqaan qadka maamulka. Ficilkan gardarada ah waxaa si cad uga jawaabay askarta ciidanka Bakistan oo soo riday diyaaradda Hindiya, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay ciidamada. Afhayeen u hadlay ciidamada Hindiya ayaa sheegay in diyaaradda aysan ahayn midooda. Dhacdadan ayaa timid iyada oo Bakistan iyo Indiya uu midba midka kale ku eedeeyey inuu jebiyey heshiiska xabad joojinta ee qadka maamulka oo labada dhinac ay ku muransan yihiin. Xiisadda labada dal ee ku hubaysan hubka nucleerka ayaa ka dartay bishii Febraayo ee 2019, iyadoo Indiya ay duqeymo ka fulisay gudaha Bakistan kadib markii ay ku eedeysay inay gabaad siisay koox fulisay qarax ismidaamina oo ka dhacay Kashmiirkaasi oo lagu dilay 40 ka mid a ciidamada sida milatariga u tababaran ee Hindiya.